Iga seexan lahaa.
Adiga Cilado badan baa ku hayaa oo waxaan ku hayaa dee wiilkaas quruxda badan wey Qays oo 6 feetka intuu labisto oo 75 naagood dhex galuu heesuu aniga ii qaada, intuu magacooda geliyo madaxa u salaaxa habeenkaas. Aniguna waa daawada, shaashadaan ka daawada. Dulqaad kale wey halkaas asaga yaa.
Waa cilad.
Cilad kale. Marka maanta oo dhan haddii la sheekeeyo 150, horta sideedaba waxaa la yidhi waxa cilad haddii la raadiyo lama weynayo. Ee adduunka waxay ku fiican tahay inuu qof walba qof kale ciladiisa uusan baarin.
Dumarka maxaa kula talinaysaa xaasas kale ee nimanku qabaan, haddii ay rabaan relationshipkoodu inuusan ka burburin oo relationshipkoodu u adkaado? Maxaa kula talinaysaa, maadaama aad tahay naagta keliya oo 5 sano nin fanaana oo heesaya u adkaysatay, samir iyo iimaan iyo dulqaad kula joogtay? Maxaa kula talinaysaa?
Ciladaada ogow. Ciladaada markaa ogaatid, cilad walba cilad ku bedelo, wax walba wax ku bedelo.
Turubka baandhee.
Haa, guurka sidiisaba wuxuu ku shaqeeyaa waa sida guurka sidiisaba waxa waaye maxkamad camal waaye, ma fahanti? Haddaan miiska wadahadalka always laysugu imaanin, waxba ma hagaagayaan. Guurka laguu sheegayo waa communication. Communication waaye. Marka hore qofka intaada dacwo u qabsan, ani waxaa nabcahay dumarka master right-ka ah oo always inay saxsan yihiin isku qaba, maaragta, iyo ragga always isku qaba inay saxsan yihiin. Waa kuwaas kuwa guryaha ka burburaan badanaa, ma fahanti? Waa inaa sidaadaba ogaataa qaladkaaga, inaa ogaatid waaye. Qofkan qaladkaas iyo qaladkaasu sameeyey, okay, adigana isbaaro. Qaladkee leedahay? Dabeecadaada maxaa ka xun, maxaase ka fiican, maxaa tahay adiga? Qaladkaaga markaa ogaatid, qofka waa ugu dulqaadanaysaa kiisa, waa leedahay adba kaasuu kugu hayaa qofka ma ya. Laakiin haddii aad qofka qaladkiisa keliya aad aragto, adigana aad isku aragto malaa'ig soo daahirtay, gurigaaga ma dhislaanayo, walaale. 24 saac dacwo. Teeda kaleeto, gabdhaha, nimanka hal miday ka cararaan. Ninka raggaa waa shimbir oo kale. Shimbirtana adduunka waxay u necab tahay in shabaq la geliyo. Laakiin shimbirta sideedaba haddii shabaqa laga sii daayo, waxaa arkaysaa ayadoo shabaqa dul saaran oo taagan, shabaqa korkiisa kusoo degtay.
Al yacni waxaad ka wadaa, ula jeedaa hadalkaaga, ninka haddii xorriyad la siiyo oo aan surka la qaban, mar walba asaga gurigiisa soo jeclaanayo, gurigiisii iska soo dhex fadhiisanaya.
Because nabad iyo safety uu ku dareemayaan. Laakiin waxaa xasuusataa markaa yareedoo dugsi Qur-aanka intaa u goysid oo guriga usoo socoto, wadnahaaga suu u shaqayn jiray. Ma aha inuu ninkaaga markuu guriga usoo socdo wadnihiisu qaabkaa u shaqeeyo. Ninkaaga markuu guriga usoo socdo inuu farxad dareemo waa, ama 3 in the morning ha ahaato, 5 in the morning ha ahaato, waa inuu dareemaa farxad ee qofkaas inuu guriga usoo socdo ee uga soo horeyso qof soo dhaweynayo. Laakiin haddii 24 saac gurigaaga xabsi kor ka bannaan ka dhigto oo ul la hor fadhido ninkaaga
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada meel laydinka jecelyahay. Horta haddaba waad hordhaca muuqaalka saad ku daawateen. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inay asxaabteeda qaaliga, haddaad nagu cusubta, horta waxaan si xishmad la kaaga codsanaya inaad subscribe-ka caliyada nala dhaafin. Haddaad nala joogtana, like yar dhacisay si aad iyo aad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan daawanaysaan. Fadlan muuqaalka xiga nala yar dhamaysta, weli wuu sii socdaa hadalka.
Waa inuu dareemaa farxad ee qofkaas inuu guriga usoo socdo ee uga soo horeyso qof soo dhaweynayo. Laakiin haddii 24 saac gurigaaga xabsi kor ka bannaan ka dhigto oo ul la hor fadhido ninkaaga, iska daaya, xataa aakhirka caruurahaaga kaa tegaya, waayo qof controlling lalama noolaan karo oo 24 hours raba inuu ummadda jajuubo, xabsiyo ku xiro, waayo gurigaaga automatically wuxuu isku bedelayaa xabsi. Qofkiina xorriyad xumuu dareemayaa. Kadibna waxaa imaanaya qoyskaas inuu burburo.
Muhiimaddu marka waxaa weeye kow, number one, waa xorriyadda.
Ninka raggaa wuxuu ku dhinto kelmadaas, xorriyadda.
Maxaa usoo raaca?
Gurigaas inuu ku dareemo de safety, oo hadda kaba soo qaad adduunyada oo dhan, magaalada oo dhan hadduu intuu invite gareeyo dhaho "Gurigayga iigu imaada", inay dareemi karaan welcome, oo saaxiibadiis iyo dadka la xiriira aysan dhehaynin "War hana geynin gurigaas, naagtii qumayada joogtay." In gurigaaga lagu dareemo xorriyad, asaguna ku dareem saaxiibada. Qofka hadduusa gurigiisa madax ka noqon, ummadda dhexdoodana madax kama noqdo. Ninka raggaa gurigiisa wuxuu ka yahay banaankana ka yahay. Ninka ragga hadduu gurigiisa madax ka yahay, Bannaankana madaxuu ka yahay. Hadduu gurigiisa doofaar doofaar dhalay ka yahay oo madaxa laga garaacana, bannaankana wuxuu ka noqonayaa doqon madaxa laga garaaco. Ninkaaga xiniinyaha ku rakibtaa mar kastaba ku jira markuu bannaanka joogo. Marka ninkaaga guriga haddii uu respect ku dareemo oo inuu madaxweyne soo galay uu dareemo, outside-ka markuu u baxana ummadda kale way xushmaynayaan, because man sharafa nafsahu fa huwa shariif. Qofka oo reerkiisa iyo caruurtiisa ay xushmeeyaan ay dadka kalena xushmeeyaan. Marka nimankiina xushmeeya, soo dhaweeya, guriga madax uga dhiga si ay ummadda u hogaamiyaan oo ummaddana madax ugu noqdaan.
Waa ninkii istaahila.
Dardaarankaas siin lahaa dumarka.
Waa ninkii istaahila.
Nin walba wuu istaahilaa, qof walba saa ka dhigatuu noqdaa. Libaaxa aa arkaysid oo duurka jooga, maaragtay, haddaa maalin kasta hilib siisid, ummadda kale uu kaa jeclaanaya. Qof xun ma jiro, ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqdo, qof xun adduunyada ma jiro. Qof walba waxaa gashato baa kaaga soo baxaya. Baaquliga haddaa dacar ku shubatana dacartaa ka cabaysaa, haddaa malab ku shubatana malabkaa ka cabaysaa. Qof walba rabaayad wuu noqon karaa, qof walba qaabkaa ka dhigtuu noqonaya.
It's all about how you treat. Wallaahi Nimcoy, anigu weligay kumaan waraysan, moogtahay, qof iska comedy oo iska sheekayso oo aan isla weligay kuma saan kuuma waraysan, moogtahay. You are very experienced woman and very intelligent. Dadka waxaa tahay loogu talagalay in ay social workerada iyo la shaqeeyaan dadkan maarata case workerada oo ah single motherska iyo guryaha dumay iyo waxaa tahay very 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 experienced women. Wallaahi anigu weligay kuma waraysan, weligay iyo Allahay waan kula kaftami jiray. Caqligaaga, maskaxdaada, intelligentigaaga weligay iyo Allahay hoos uguma sii dhaadhicin. Weligay iyo Allahayna saan deep ah oo dee ilaa inaan kaftanno waa arki jiray, laakiin deep kuma waraysan. Laakiin caawa waxaan ogaaday inaad tahay qof aad u caqli badan oo fog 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 fog. Dadka comedianka oo dadka ka qusliya nolol waxay leeyihiin, moogtahay, ayaga u gaara aysan dadku la ogeyn oo aysan dadku la dareemin oo la fahmin. Laakiin ayagu way isla ogyihiin. Dadka comedianka oo dadka qusliya waa dadka stresska xambaarsada, waa dadka dhibaatada xambaarsada, because of dadkaas ay ka qoslinayaan energygii ka baxay oo ahaa negative. Ilaa way ka qoslisa qofkii, qofkaanay raacayaan. Badanaa dadka isdila xataa waa dadka comedianska, waa dadka maarata dadka qosliya. Dadka maarata ciilka iyo carada iyo dhibaatada iyo stressku ku furma waa dadka. Anigu weligay kuma waraysan caawa ka hor. Waxaan arkay inaad tahay horta qof aad u caqli badan. Taladaa hadda dumarka siisayna waxay ahayd very strong. Waxaa tiri ninkaaga xoriyatul inside and outside sii, gurigana madax uga dhig. Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa waaba aayad qur'aana waxa ka sheekaynayso nimanku inay yihiin mas-uulka dhabta ah ee guriga. Haddaad mas-uuliyaddiisa ku ciyaartid, waxaa jira niman badanoo xataa kaarka loo dhiibo, Nimcoy. Niman waxaa jira kaarka bangiga naagtiisu ay u dhiibto oo hadduu 50 inta kala bax layahay 60 kala baxo caawa aan soo hoynayn. Marka qurbahanna waa iska dee qurba nacaso. Alxamdulilah, anigu hadda waa ladna, meel fiican baa hadda Ilaahay iigu beega. Waxaan wareego oo wareego oo wareego, meel fiican baa hadda Ilaahay iigu beega sidhinka. Su-aasha labaadoo, Nimca, aan rabay inaan ku weydiiyo: maxaa Soomaalidu single motherka ugu badan yahay? Maxaa nolosha Soomaalida ee qurbaha ka jirta single mothersku ugu badan yahay? Maxaa kalifay?
Challenge.
Oo ah lagu challenge garaynayo?
Adduunka weligaa gurigaaga haddii aad challenge ku jirtid ma dhismaayo.
Ma lacag baa lagu challenge garaynayaa mise?
Maya, naagta ninkeeda wayba la challenge garaynaysaa, ninkuna naagtiisu la challenge garaynaya.
Xalaashan ee.
Kaba soo qaad hadduu wax sameeyo, waxaa dhici karto wax kaloo asaga wixii oo kale ay samayso. Hadduu kale hadda fiir, kaba soo qaad ninkayga qolka iigu soo galay, hadal baa ka dhacay, hadal xun uu yiri, because waa laisku xanaaqa, bini aadan aan nahay, marmar aan isku xanaaqa mugta.
Hadal bu xun buu i dhahay. Hadalkaas markaan rabo inuusan dib dambe ii dhihin, ma u jawaabaa mise waa ka aamusaa? Adaan ku weydiinaya.
The choice is yours.
Laakiin kee xalka ku jira u malaynaya?
Inaad ka aamusto.
Kadibna xanaaqiisa aan qiyaaso intuu marayo, aan sugo intuu xanaaq ka ba'ayo, aan markaas miis intaa soo fadhiisan aan ku dhaho, "Hadalkaas ay tiri waa ka xumaaday, mana u qalmo, mar dambe hay dhihin." Soo inaan dhaho maaha?
Sida saxda.
Next time wuu igala xishoonaya qofkii kelmadda inuu dhaho. Ka waran markuu kelmaddaas igu dhaho, haddaan 25 kelmadoo ka xun intaan dhaho, wax alaal wixii ag yaalana ku halgaado, qofkiina uu sii xanaaqo, xanaaqi intuu laba jibaarmo, 20 hadaloo ka xun uu i dhaho, reerkaas ma dhisnaanaya?
Maya.
Marka way is-challenge gareeyaan. Xataa markay isfuraan challenge-ga ma dhammaaday, ilmahay isku challenge gareeyaan oo emotionally u baabi'iyaan caruurta.
Marka challenge-gaasa Soomaali guryahoodii ka dudubiyey.
Challenge iskula wada jiraan Soomaali oo dhan. Cunuga cunuga kaluu challenge kula jiraa, hooyada aabbahay challenge kula jirtaa, aabbaha habartiibuuba ximinayaaba. Nin raga oo naagtiisa ximinaya weligaa maarag oo u tubaraacaya naagtiisiibuuba u tubaraacayaa? Mike baaba guryaha ka dhex socdaba naarnaara.
Horta dhowrkii beriyo hadda ilka casa kaa maqnaa sibaa u ilgo'onayd. Allah kuu soo celiyey, degdega kuugu soo celiyey wallahi.
Aamin, aamin.
Ilgo baa lagaa dareemayay dhowr beri xataa waxa
Anigii baa ii tubaraacay hadda, Omar, hadda anaa tubaraac iigu bilaawda.
Ma wallahi dhowr beri waxa maada cunin xataa dee ishaadu way go'nayd.
Hadda Markaa iri nimanku naagahooda u tubaraaca, nimanku waa xin badan yihiin oo nimanka challenge nimanka aan ku shiday Mike baa aniga ii qaado.
Maya, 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 wallahi Nimco.
Wallahi nimanka waxaan kula talin lahaa, xaasaskiina hala challenge gareynina, ka dhaca.
Aniga horta naagtayduna waxaa laga yaabaa inay dee imaqlayso, imaqashaba. Aniga naagtayda wallaahi bilaahi tallaahi cuntadana waa u kariyaa, waana u naxariistaa. Nin naxariis badan baan ahay oo markiisa horeba naxariis iskaga dhashay. Waana ixtiraamaa, ixtiraamkana aad baan ugu dheereeyaa. Nin waxaan ahay aad u ixtiraam badan. Xataa gabaraan qabo iska daaya, gabaraan qabin xataa waa ixtiraamaa. Weligay gabar macaayin,